Waqooyi ka jira ee dadku ay isu dilayaan oo la doonayo, dadkuna qaar ay doonayaan qaarna diidayaan, ma noo sharxi kartaa? Ma noo sharaxi kartaa halka boogta ay tahay iyo cidda wadda?
Hadda mashkiladii Samsame anuu mataqaana Isaaq bay garusuwan ay kowdhe, laakiin dhibtu wuxuu ka jiraa.
Baa kaaga buuxda meesha, waad iska tahay, ku soco.
Yaa haye, dhib male, dhib male, dhib male. Horta dhibku wuxuu ka jiraa, mataqaana, qofku hadduu is yiraahdo waxaan awrtaa la meeshan anaa ku guuriya keligay oo dadka kale ha lugeeyaan. Dee Hargeysa taasa ka jirta. Hargeysa waxay taagan tahay, mataqaana, awrtan bariga iga xigta iyo awrtan galbeed iga xigta, aniga unbaa raran inay ku guuraya kowdhe, isku meel unbaa loo socdaa. Laakiin waxaa laisku hayaa ratida waatii la odhan jiray, qaarna waa diidaararka, qaarna mataqaana waa iska ogolaataa kowdhe. Dee xisaabtii baa khaldan, waqooyiga waxaa ka jirta xisaabtii baa khaldan, laakiin hadda siday ku socdaan dee waa laysla wada arkayaa wallahi kolleyto, oo runtu marmarka qaarkeed ayada waajib noqotaa. Taas waa kolleyta leeyahay, laakiin wixii shaqaynayay 30kii sane hore iyo 15kii sane hore hadday noqoto Laascaanood meelahaas iyo dee wixii waa soo gabagaboobeen oo wax sii shaqayn kara maba ahaba. Marka caqliyad cusub iyo wax cusub in lala yimaado weeyi, waayo sidan dan uma aha dadka colaad joogta oo bilaa natiijo ah oo iska socotaa. Xitaa dadku markay dee colaad galayaan ama dagaal galayaan, dee faa'iiday libin bay raadiyaan kowdhi. Soomaalida libin dhexdeeda kala heli mayso. Ninna nin walba xoolo walaalkiisa ku socdaa, xoolo cid kale ku socdaa, waxaasina waa dad mataqaana abti wey, adeer wey, mataqaana ay leeyihiin. Marka waxa wanaagsan qofku markuu xalaadinaya inuu Ethiopia meel
Yaa diidan in meeshii dadku ay wada degan yihiin nin walba maamulkiisa ka shaqaysto, walaaltinimo lagula noolaado? Ninna magaaladaadi ma soo geli kartid, anaa joogaya, adiguna banaanka dibjir ku ahaanaysaa. Cidda taa doonaysaa waa iyo?
Waa khalad wey, fikriyadaas waa khalad. Nin walba waxa wanaagsan inuu gurigiisa siduu san uga dhisan lahaa ka fikriyo dhulkiisa. Ninna dhul nin kale intuu fadhiisto nasan maayo, oo mataqaanaa Soomaaliya kula dhashay iska dhaafay, gaaladii baa taas laga yeeli waayey oo Ingiriiska Talyaani markay dhulkan imaanayeen dee saas rabeen inay sameeyaan laftirkooda oo caqliyadaasi wateen, macnaha inay dhul ayna lahayn mataqaana fadhiistaan, ay ka taliyaan, ay dhuuqaan, ay iska baxaan ayay rabeen kowde. Marka caqliyadaas occupationka ah mataqaanaa ama la isqabsanayo dee caqliyad shaqaynaysa ma aha. Wax wanaagsan realityga wanaagsan sidii gurigaaga nin walba inuu ka fikiro way siduu gurigiisa iyo dhulkiisa u dhisanayay, waayo caqliyadda laisleeyahay reer habeen baanu dhulka qaadayna dama shaqaynayso walaal. Wada hadday noqoto si awoodeed ama si dhaqaalaha xataa hadday noqoto oo cid taa yeelaysa ama cid ay ku soconaysa ma jirto, oo fashil bay ku dhammaanaysaa iyo in laysnaco laysku socdo. De annagu unba is aasina kolleyto ku socda insha Allah, intaas umaan leeyahay, laakiin niyow caqliga waa shaqay dhammaan.
Xasanoo ku soco.
War aad u weyn, dood dheer baa meesha ka dhacdayo, waaba iska yara mashquulsanaa anu muudkan baa idiin xajistayo. Waxa weeye waxaan u malaynayaa meelo badan baa la isla soo marayo. Yaa kolley hadalku wuxuu soo socdaba waxaan u malaynayaa meelihii ugu xasaasisanaa buu hadda yimiyo. Waxa weeye dee nin waliba maanta Soomaaliya waxa ka socda nin walba waa anay tayda tahay weeye. Marka sida dhabtaa loo hadlo nin walba aniga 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 wax la yidhaahda baa shaqaysa. Marka aniga anidii baa farabadatay, anida anidaa ma lagu heshiinayaa mise waa lagu kala tegayaa? Horta ta isweydiinta le waa taa. Marka waxa weeye nin waliba saantii ceelkeen baa la yidhi. Marka waa maahmaah Soomaaliyeed. Marka waxa weeye dee anida anida nin walowba anigu waxaan dhihi lahaa kolley nin walowba taada wado. Xaqiiqada dhabta ah nin walba tiisaa la qurux badan. Maadaama nin walba tiisu ay la qurux badan tahay, dalkiina dowlad dhammaystiran oo ka cirif ka cirif joogta aysan ka jirin, dee nin waliba inuu tiisa ku cayuuqo waa lama huraan. Dadku marna waa qabiilo, marna waa dowlado. Xaqiiqada dhabtaa saas. Soomaalidoo dhan baa saasa. Soomaalidu marna qabiil bay dabada la gashaa, mar dowladnimo iyo system iyo calan bay dabada la gelaysaa, marba meel baa macnaha ay arrintu kaa tusaysaa. Marka aakhirka dadku waa laisla wareersan yahay. Dee goormaa la miyirsani horta? Bal xilliga Soomaalidu ay miyirsanayso oo ay isnabadgelinayso oo iyadu bal cid waliba bal ay istijaabinayso, haddii la kala xoog badan yahay ama maamullo lagu kala xoog bato ama qabiilo la isku muquuniyo, marka dambe waxaan u malaynayaa dee saaxigaa la isla keenayaa. 30kii sano ee dowladnimada ay burbursanayd horta waxaan marka maamulada xaggeeda loo beydho, maamulada dalka ka jira Waa kuwii dowladda Soomaaliya burburiyey oo ka hor yimi oo maaragtay dhibaateeyey wey. Dadka xukuma oo maanta kuraasta ku fadhiyana waa ayagii, isma bedelin. Marka nin shalayto dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, ninka ka sugaya inuu dowladnimo Soomaaliya dhiso, ani ninkaasaa igala feker gaaban. Wax suurtogelayana ma aha, waayo shalaytaba dee tii uu nabadda ku haystay, uu caafimaadka ku haystay oo uu ku haystay waddooyinka iyo mashaariicda iyo amniga uu ku haystay buu ka hor yimi. Sababtuu uga hor yimi oo u burburiyeyna wax kale ma aha, dee dan asagu inuu kursi ku fadhiisto oo dad uu xukumo oo dee saa isu kala bixiyay ahayd. Marka tiibaa maanta isaga jaanisku ku haystaa. Marka ninka dhahaya ninkaasaa dowlad dhisaya ama wax ogolaanaya, war innagu shacab baynu nahay. Shacabkiina waxaad moodaa hadda in nala ku daartay kooxihii jamhadihii inay inagu daarteen oo maaragtay ay inagu abuureen war wax Soomaaliya la yiraahdo ma jirto, wax halkan maamul hebel la yiraahdo ma jiraan, annaga taayada noqonaysaa idinkay amaya annaga taayada wey. Innagiibaa noocaasaynu u hadlaynaa, moogtahay. Waxaynu ugu kor shaqaysanayana waa jamhadihii dalka burburiyey weeye. Waxa dalka taladooda hayana waa iyagii. Dhalinyaro yaryar oo fiyow oo maskaxdoodu dhisan tahay oo aqoon leh oo kursi haystaa maanta ma jirto. Haddaan taa Soomaaliya tagno iyo tan maamulada haddaan tagno, labadaba mid walba waxaa ku fadhiya kursiga waa 60 jir iyo 70 jir weeye. Dowladdii fallaaga ka ahaa oo dowladdii burburkeedii ka qayb qaatay baa kursiga inoogu fadhiistay. Mana ogola nin 20 jir iyo nin 30 jir oo wax bartay inuu kursiga soo fadhiisto oo bal dalkan iyo dadkan wax ka bedelo oo bal dhinacun u dhaqaajiyo, ma ogolow. Marka inaynu innagiina halkan intaynu soo qabsanno isku wareerno oo ninkii halkaa kursiga ku fadhiyay dee waa siduu rabo oo halkaa inaga dhegaystaan, dee maxaynu samaynaa? Marka waxaynu leenahay war walaal, bal marka laysla wareero oo laysla daalo oo waxaan ku idhi bal ciddii kale xoog badata bal dalka ha u taliso, waayo Soomaaliya hadda dee dowlad maaragtay ka gees ka gees joogtaa ma jirto, xayndaabkaa yar bayba soo dhaafi laadahay oo isteedyadii ay isku mowqifka ahaayeen oo isku calanka ahaayeen oo isku soo qadiyadda dhowaayeen bayba is haystaanba 24-ka saac oo muran iyo wax iyagiisaan maaha iyo annaga maxaa waxaan loo siin waayey, doodba iyo buuq ka dhex taagan yahay. Se waaba kuwa iyagu mar hore iyagu meel iskaba tegeyba oo aanba shuqulba kulahaynba calankoodii xataa aan wadan oo calankiiba iska tiiriyey oo calamo kala qaatay. Sidee marka waa ila meeraysadii weeye. Hees baa waxay ahayd ila meerayso, moogtahay, ee gabadha qaadaysay ila meerayso. Marka saasaynu iskula meeraysanaynaa ilaa iyo yoomil qiyaamaha, saasaa laysula meeraysanayaa. Reer waliba mar wuxuu leeyahay annagoo reer hebelah ee gobolkayaga iyo degmadayada cid imaan kartaa ma jirto, ee annagoo maamul hebela cid noo soo dhowaan kartaa ma jirto. Dowladaha kalena way naga faa'iidaysanayaanoo dee danahooday ka dhex arkayaan. Marka bal waagii caqligu inagu soo dego aynu meel isku raacno, dee waagaasaynu bal aynu si fiican u wada sheekaysan karnaa. Laakiin inta ka horreysa dee nin waliba tiisuu duulinaya. Anugu khaatumadaasaan ka laalaadaayo, anigaa dee meel walba waan u fadhiyaayo, waxaan taaganahay aniga mooye cid kale ma jirto, kuwa kalena waa ila mid. Marka ninkeebaa la muquuninayaa? Marka waa yahay laysdil oo laysdagaal oo wax walba laysku sameey oo weli waa lasoo taagan yahay. Kaas calanka Somaliland wata wuxuu taagan yahay Somaliland baa tahay. Maalin walba halkaasuu ila soo fadhiyaa, subax kasta oo qoraxdu soo baxdo halkaasaa sugu imaan la wuxuu leeyahay jamhuuriyaddii baa tahay oo Somaliland baa tahay. Anna waxaan taaganahay ilaa muudka gal, warbal muudka gal. Maxamed waan kuu soo dhigayaa. Aniguna waxaan taaganahay war ma ihiye Soomaaliyaan ahay, maamul SC la yiraahdaanahay, halkaasaan deganahay, halka waa kaasaa deegaankayga kama talinaysid, wallaahi bilaahi. Halkaasaynu isugu dhaaranaynaa maalin kasta, dhaar kitaab baynu jaraynaa. Marka niman yahow, waxaan ku soo ururin lahaa inaynu maalin kasta halkan wallaahi bilaahi waxaasi ma dhacayaan, wallaahi taydaa soconaysa, wallaahi ma soconaysa. Dadka kuraasta ku fadhiyana ay ayagu ay dee u arkaan dee qodobadii iyo sidii ayagu ay rabeen inay tahay. Marka bal caqliga aynu ka shaqayno, war bal meel dhexe aynu isugu nimaanaan dhihi lahaa. Kolley cid kala adkaanaysa iyo cid kale deegaankeeda maaragtay intay maanta qabsato dhahaysa khasab baanu ku haysanaynaana ma jirtee. Bal meel dhexe aynu isugu nimaano, bal aynu isla soo miyirsanno. Waynu kolley nin waliba wuxuu u arkaa, anugu inaan miyir qabaan isku arkaa, inaan saxanahay baan isku arkaa, adiguna inaad saxan tahay oo miyir qabtid baad isku aragtaa. Marka Differentiga iyo waxaynu isku hayno caqliga innaga dhexdeenna ka daaran baaba saasaba. Marka waagaynu aynu miyirqab isugu nimaano baynu waxna isku darsan karnaa, waxna wadaagi karnaa, meelna u wada jeensan karnaa. Dadkan iyo maaragtay 90 jirada iyo 70 jiradana waagaas aynu iska qaban karnaa. Aynu dhallinyarada iyo dadka jiilka hadda soo koray ee 30 jirada iyo 20 jirada aynu xilalka u dhiibno ee wax fahmay, waagaasaynu caqli fiyow iskula imaan karnaaye. Dee inta ka horreysa anuu ma garanayo qaab ummadda ay isugu imaan karto ama ay haddaad tiraahdo xataa war meeshaada iska joogo, waxaaga iska wado, xataa midaan kaa yeelayn baa jiro ku dhahay maymay, waxaas ma jiraanba. Marka war waxa weeye waa idin salaamayaa. Dood qurux badan inaa laga wada sheekaysto, caqli fiyow lagu wada hadlo, waxba cay iyo maaragtay halkan iyo waxba ma tarayso, waa xiiq unbay soo kordhinaysaa. Laakiin dooda quruxda badan ee caqliga, fekerka iyo saliimka leh inaynu kusoo wada dhawaano aad bay u qurux badan tahay, kana wada sheekaysano dalka iyo xaaladaha guud ee jira iyo waxa waddanka ka jiraba. Marka aad baana u mahadsantihiin, ku socda.
Maxamed, soo dhowow. Maxamed baa kasoo baxbaxayay. Soo dhowow, Maxamed.
War nuclear waa ku salaamay, Sultan.
Waa kaa qaaday cami, soo dhowow.
Maxamed maanta waa hurdaa baan u malaynaya.
Ah, Samsam iyo nuclear waan islaamay horta dhammaantiin.
Maxamed ciyaal buu hayaa oo ciyaal buu koriyaa, ciyaal buu naaska siinaya.
Horta wuu la qabsaday, maxay tahay meesha ayaamihii hore soo bixin jiray.
Waa nin wanaagsan, waa ciyaalkiisu haystaa mogta.
Ah, wallaahi bilaahi, good dad. Ku soco, Gargar.
Ha, horta ni hadda reer SC guul bay maanta joogaan kowdhe. Colaadda Caynabana nin ama shakhsiyaad gooniya aan iraada maya, tan Ceergaabo mataqaana shakhsiyaad gooniya wata, kolleyto waa la iska fahmi karaa nin doorasho inuu rabo inuu ku dheereysto iyo nin aad mooddo si ahaan inuu la shaqeynayaba.
Way ka waaleen ninka, waa nin wanaagsan oo dayiba, laakiin waxa weye Muuse ka dhex hadla moogta. Soo dhowo, Maxamed.
Ugaas, waan ku salaamay. Ni horta Ceergaabo meeshan
Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan diidaa mararka qaar, ma taqaanaa, Isaaqo inay doodaan oo waxa weye Hargeysiya, Burciyo, Berbere ku doodaan waan jeclahay, laakiin dadka kale inay qadiyadooda u daayaan waan rabaa, waan jeclahay, laakiin ma deyn karaan. Ummadda waa isku qaadaan ee dhulka annagaa le, Soomaaliya annagana laga jecel yahay. Waxyaabahaas waa waxa dadka dilaa, ma fahmaysa? Waxyaabaa lagu riiqmo, lagu baaba'o. Markaa nimayoonu Isaaqow dee Muuse waxa weeye Cerigaabo topiga waan bedelaynaa, ma bedelnaa topiga soo kii horaan ku soconnaa?
Ugaas bedelo ku soco, ugaas bedelo ku soco.
Ugaas, waa ku salaamay. Midday fahmi
Anigu waan tukanayaa.
Maxaa u dambeeya, ugaas? Wiilkana aan u daaye.
Gorgor, soo dhawaye.
Hay.
Ugaas, waa ku salaamay. Ha, horta niyow midaad fahmi laadin, anugu askari waxaan ahaa intaan caqliyaystay, askari baan ahaa. Iskuulka markaan dhameeyey Ingiriiskan ku koray, Abudabi baan ku dhashay, adigu ilaa 6 jir baan ku imid Ingiriiska dhe, kadib ciidan Ingiriis baa.